Farmaajo waxa uu qarka u saaran yahay inuu isaga haro tartanka doorashada kadib markii la siibay tiirkii ugu weynaa oo isku haleynayay. Haddii wakhti badan uu ku mashquulsanaa wicitaanka Abiy Axmed si Lafta Gareen loogu difaaco magaalada Baydhabo, hadda ayay ugu daran tahay. Weliba welwel iyo cabsi ayaa u dheer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu Lafta Gareen mariyey miyuu marsiin doonaa Farmaajo? Maxay kula tahay adiga? Muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Farmaajo waa ninkii ugu horreeyey ee u hambaliyeeyey Lafta Gareen markii uu isku caano shubay ee magaalada Baydhabo uu ku sugnaa. Hadda ma ahan madaxweyne, waa eedeysane. Weliba waxa uu ku eedeysan yahay fikir xag jir ah oo argagixisada ah inuu taageersan yahay, islamarkaana uu aaminsan yahay. Farmaajo waxa uu ku tashanayey garabkiisana ahaa Lafta Gareen, waxaana uu qabay haddii Lafta Gareen uu soo baxo inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka ay leeyihiin Koonfur Galbeed. Shaki uguma jirin Lafta Gareen in codkiisa waxa uu haysto iyo dhaqaalo uu ku bixiyo soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi og ayaa xididada ka siibay Lafta Gareen, waana uu soo afjaray guud ahaanba siyaasadda Soomaaliyana way kaga dhammaatay maanta kadib. Farmaajo isna waa uu saqiiray, waxaanay u muuqataa inay kaga dhammaatay doorashada iyo tartanka madaxweynaha, sababtoo ah ma haysto maamul uu isku halleyn karo, qof kalsooni uu ku qabi karo, waxaana dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka kala tagano. Dani, Axmed Madoobe iyo ragga kale ee jooga hadda Farmaajo cod ma siinayaan, mana rabaan. Haddii rag kale yimaadaanna waa rag ay wadato Villa Soomaaliya, Farmaajo looma dhoweyn karo oo dab iyo basin ayay isku yihiin. Sheekadu waxay kusoo gabagaboomaysaa Farmaajo oo tartanka isaga hara, haddii uu tartamana 2 ilaa 3 cod heli kara, noqon karana musharaxa ugu hooseeya. Isagoo taasi ka ordaya ayay suuragal tahay inuu isaga haro tartanka doorashada madaxweynaha ee soo aadan, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay. Madaxweyne Xasan waa siyaasiga keliya ee aaminsan in xididada uu ka siibay Farmaajo iyo xubnaha kale ee mucaaradka, sababtoo ah Lafta Gareen waa nin aan la aamini karin, cabsanna Farmaajo, islamarkaana ahaa ninka keliya ee maanta waqti iyo juhdi ku bixi lahaa soo laabashada Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqado kooban iyo saacado ku soo celiyey rajadiisa ku aadan hogaaminta Soomaaliya, sababtoo ah waa uu quustay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama Lafta Gareen uu booday, Siciidan iyo Axmed Madoobe ay maqnaayeen, ragga kale ee jooga ee Qoorqoor iyo kan kaleba labadubana ay qabeen rajo ah inay boodi karaan, laakiin waa ay soo gabagabowday, sababtoo ah Baydhabo ayaa awood lagu qabsaday, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana gacanta ku haysa. Rajadii Qoorqoor iyo kan kale waa ay soo dhammaatay, waana ay isku dhiibeen Villa Soomaaliya. Lafta Gareen waa laga adkaaday, Axmed Madoobe iyo Siciidanina waxay u eg tahay in iyaguna weerar ku wajahan yahay Farmaajo. Siyaasadiisiina ugu dambeyn waa lasoo afjaray, waxaana ay ku xirneyd nolosha Lafta Gareen iyo joogista Baydhabo, waana ay kaga soo dhammaatay oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaatay.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id oo una geeka inta ka qobado hayna ani i saaxiibada xildhibaanada dowladda federaalka ah ee degaan doorashadii ota Koonfur Galbeed waa dardaaran lala dardaaramo haayo dhammaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, haddii nagada fadeen mas-uuliyiin iyo haddii nagada fadeen shacbi weynahaba. Geeka wali ogdiina yoo eta 30-kii bishii saddexaad 2026, dagaal muddo dheer laxaka jari oo ujeeddadiisna hayti maamulkiinka dambooyey waqtijay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay, oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna wala geeka Baydhow ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayl eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas isan handhooginka aragaasen hooyooyin owlaad yar yar wedada ujeeddadiis wali haytay ani laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi maamulkaa la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay sulun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla gala koro oo hebeloo geeko isgalni ee ma jara.
Qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed hal faru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la gallanaayo si is walang maamulayo muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijey ka ekaay maamulkii isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna an tawbasheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayana qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibad meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nibadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidan andhasada faden oo usuuna angnagadaana ki hata la aragay iko kuhun angnagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedela doona USA angnagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada, dadka diifta ku tara ee mayla raaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla raaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisidaan. Saaxiibaday anbanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaasan dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas ummato dhibaateeyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelo kubaha ku welwelka faraxsana. May welwelshe qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka ummato mayla raaye an wada riyaaqasa ani jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir iyo kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn, qofna iniis galanayn, ani arrintiyeedaa laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaane ani arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raaye aqla ka falan mayla raaye ma wada le dadala ku yaaba ini caadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geekosi iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka ulmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida. Lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaane ini liisku cafiya. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana madiyo is dhammaayan gaala isku qaadan welwelba iska suubiyan ooba laniiska ooyo la wada hadala halay dhalay yo eraayaan. Way codsadaane ini halay dhalay nagadan reer Koonfur Galbeed wal dibdembe laniiska rahaw oo dhibaate oo xukunkaas suubiyan ini injarna. Aan hadalka eedaanka dheeradi saaxiibaday anbanaaye reg oo codkarsan dhallinyaro eh oo runtii oo aqoon badana reedkay surun way codsaday ini jahadaas liin dhagaaga jahahuna la niin dhagaaga. Eedaan ma hadsantiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadan sugnaati oo maalintuu haniisimi. Meen mahadnagay marka hore ciidamada qalabka sida oo runtii guul qarankan hooyi qaranka, taasoo ka dhigan dagaalkii Shabaab iyo kala galeen duleedka magaalada Baydhabo oo runtii khasaare eed weyn laku deersi adowga khawaariijta oo waddanku muddo dhibaatayaay. Dhammaan shacabweynaga reer Baydhabo may ka bogaadiyey garab istaagkii oo muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo soo dhaweynta ballaaran iyo hadhawaayeen. May ku codsadaana shacabka ini degnaan muujiyaan, may ku codsadaana shacabka ini midnimo iyo wadajir muujiyaan. Dhammaan xarumo dowladda la ilaali, fawdo kalan dhalana, dhaacan dhalana, booban dhalana, shaqaaqadii yar ay todhiidi meeli ka dhammaata. Dadka reer Koonfur Galbeedna sii wadajir ee midnimo eh oo qalbaxaaran lanku wada shaqeeya dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed oo mid eh. Runtii reer Koonfur Galbeed midnimo deegasa, reer Koonfur Galbeed nabada deegasa, waana dad nadbeed oo nabad ku shaqeeyay haayeen. Runtii hogaamiyaha 7 sin ha kaabsaday meela fadhiyey i dadkii kahaayay ka shaqeeyay bini Koonfur Galbeed lankaasaytin afduubnaata maylena waqtiga dhammaadi walaayo dulmeeda jeysati mayla araay adi Ilaahay kow welibaana mayba rajeeyay in lan isku fidii cafis antaas lanka reeba cashar fayle baradi inuu is hogaamiye faylan haynana shacabka dareensiin. Markuu is hogaamiye fayle ay Runtii shacabka caburaadu kahaay siyo hanbaxen oo shacuurtiyo han muujiyeen ku muuqati. May kale eedanka faraxsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo runtii gorodeen in naftiyo badbaadsadan, oo gorodeen hogaamiyaha dulmiga meelika rooga iniyoonin dhimana anti yaroo weli ka dambooy may lahaa naftin badbaadsada, ciidankan dhata ku deeraa dowladnimada iyo mela raay nidaamkan hoggaansamaa. Eed iyadan mahadsantiin dhammaan mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo meyle raay jiiddo hore kusugan oo unka horeeyey wasiirka wasaaradda xanaanadii xoolaha walaalkay Xasan Eelay iyo xildhibaanada la dareeran oo xildhibaanada meel raay federaalka oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, dhammaan saraakiisha walgorodka ciidamada amniga dhammaantiyo may laha eed iyo eedan mahadsantiin. Anta kale oo garab surunayti dowladnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed oo tahaan gadaalkay surun kumid eegna dhammaantiin may lahaa hambaliyo, eedan mahadsantiin.